Horena kugu soo dhaweynayaa Mustaqbal Media xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ahna gudoomiyaha xisbiga NDP, sidoo kale haddana ah gudoomiyaha isbahaysiga Hiigsi oo aad saddexda xisbi ku midaysantihiin. Marka hore waxaad sharaxaad kooban naga siisaa ujeedada ama hadafka aad ka leedihiin in isbahaysi aad samaysataan idinkoo saddex xisbiya.
Aad iyo aad baa mahadsantiin, waana salaama idinka iyo dhegaystayaashiinaba. Higsi waxaa weeye isbahaysi aanu door bidnay in axsaabtu isu timaado. Waxaanu goosanay inaan annaga hormood ka noqono si dadku ugu soo dhiiradaan. Waa saddexda xisbi ee NDP aniga guddoomiye ka ahay, xisbiga Garsoor ee uu Zakariya Xaashi Cabdi ka yahay, xildhibaan Zakariya ka yahay guddoomiye, iyo PDU oo uu ka guddoomiye ka yahay Cabdilaahi Sheekh Xasan. Waa saddex xisbi oo soo jiray muddo. Waxaan rabnaa in aanu doorashada layskuma milmin, laakiin waxaa naga dhexaysa isbahaysi aanu aaraada iyo ujeedooyinka iyo waxyaalaha aanu ka damacsannahay mustaqbalka inaanu midayno oo aanu maaragtay meel ka wada duulno. Waxaananu isleenahay dan bay u tahay dadkan kala tafaraaruqsan inay maaragtay midoobaan.
Waxyaabihii hore loo soo jeediyey waxaa qayb ka ahayd oo kale in axsaabta dalka lagu soo ururiyay ilaa iyo laba xisbi, sida dunida qaarba ka jirto. Marka taas oo la sameeyo, ma isleedahay Soomaaliya way u dhowdahay maanta markaad fiiriso inta xisbi ee shahaadooyinka qaatay?
Ma islihi laba anfacayo Soomaali, because Soomaalidu waa dad qabaa'il ku base garaysan, waa dad waxooga adadag, boqolaal sanay soo jireen dowladahaas, waa lasoo bislaaday, waa laysku soo karkariyey. Waa jiraan xisbi yaryarba meelaha, laakiin kuwa ugu waaweyn unbaa had iyo jeer muuqda. Marka aniga waxaan isleeyahay ilaa lix ilaa toddoba xisbi ayaa anfici kara dalka, laakiin laba xisbi umalayn maayo.
Taasi soo doorashada ma dhihi karaa caqabaday ku noqon kartaa Xisbi ay soo tartamaan oo kale?
May, waxba kuma noqonayso. Wax dhiba anigu uma arkayo, waayo qof baa laga yaabaa labadan xisbi midna inaanu ku qanacsanayn oo uu rabo ra'yi kale inuu wato. Marka way iska fiican tahay dimuqraadiyaddu, qofku wuxuu jecel yahay inuu ka falceliyo waa iska wanaagsan. Marka aakhirka marka midunbaa soo baxayo dowladdii qabanaya, laakiin waxaa laga yaabaa laba saddex ka midig within toddobadaas inay ku midoobaan haddana gudaha marka doorashada. Haddii la kala badan waayo, lacala waa inaad hesho axsaab kale oo aad isbahaysataan oo dowladda wada dhalisaan.
Ma is leedahay marka nidaamkan xisbiyada dalku uu ka hirgeli karaa oo waa uu shaqayn karaa 2021-ka la filayo doorashada?
Anu aad baan ugu qanacsanahay, aad baan ugu qanacsan. Dadku shaki baa kaga jira, laakiinse nooca doorashada aynu qaadanay oo ah nooca la yidhaha proportion representation ama nidaamka laysku dheeli tiran yahay, waxaad cod hesho lagugu bedelayo kuraasi oo liis xidhan oo xisbiyadu ay keenayaan liiska dadka doorashada u galaya baarlamaanka 275-ka. Way kharash yar tahay, way dhib yar tahay, waa hawl yar tahay, waana nooca doorashooyinka caalamka oo 12 nooca, waa nooca ugu sahlan ee dalalka dagaaladu ka dhacaan ay qaataan. Marka way dhici kartaa. Guddiga doorashooyinkuna waa diyaar, sharciga iyo xisaabta waa la ansixiyey, kii doorashooyinkana haddaa gacanta lagu haya. Marka maxaa hor jooga?
Laakiin xildhibaan, ma is leedahay wadan laga yaabo qayb ahaan in dowladdu ay maamulin ama dadka aan la gaarsiin karin inay codadkooda soo dhiibtaan oo kale, maanta in doorasho qof iyo cod ah weliba axsaab ku salaysan inay samaysan karto?
Absolutely, ha. Maxay hatay, Afghanistan bay ka dhacday, Ciraaq bay ka dhacday, Suuriya oo dagaal ka socday laba jeer ka dhacday. Afghanistan iyadoo 70% Dalibaan haystaan dhulka ayaa intii bannaanayd laga dhigay. Sidoo kale Liberia caasimadoo keliya mar bannaanay, taasaa laga dhigay dowladda ka. Haddaan wuxuun la dhaqaajinin, burburkaa la dhex fadhiyaya. Marka waa in wax la dhaqaajiyaa.
Ma muuqataa marka wadadii wax lagu dhaqaajin lahaa marka xaaladda aan fiiriyo?
Ha, si fiican. Annagu waa dhaanaa dalalka ololaya Ciraaq iyo Suuriya iyo markii doorashooyinka laga dhigayo iyo Liberia, intaba waa ka fiicannahay innagu. Saa dowlad goboleedyadoo dhami iyagaa dhulkii xukumaa, Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, kulli dowlado yaryar baa ka jira oo dowlad goboleedyo ah. Dhulka intii badnayd waa gacanta lagu hayaa, Muqdishoa gacanta lagu hayaa. Waa meelo meelo meelaha aan dowlad laga sameyn meelahana waa la iska.
Laakiin ma isleedahay hadda haddaan loo sii diyaar garoobin waa lagu fashilmi doonaa in 2021-ka sidaas ay
Maya, fashil ma jiro. Hadda sanad 8 bilood baa hadhay, wax waliba waa diyaar, keliya dhaqaalihi unbaa imika loo baahan yahay.
Marka dadkuna sidee loo bari karaa doorasho qof iyo cod inay wadanka ka dhacda ama nidaam axsaab lagu
Wacyigelin miidiyada waa inay qayb ka qaadataa, waa inay guddiga doorashooyinka, waa inay wasaaradda dastuurka, waxyaalahaas oo dhan waa inay ka qayb qaataan.
Waa mahadsantaha, ku mahadcelin.
Adigaa mudan.